Soo dhawaaw janaalkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like-ta taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintaani kusoo gaarto iyo warbixinada, kusii shargey, lasii wadaag asxaabtaada. Tahay daawada meel walibaa joogtaan, kusoo dhawaada Doobiya Media. Gudoomiyaha baarlamaanka oo carabka ku dhuftay waqtiga sii shaqeynaya baarlamaanka 10aad ee dowladda federal waqtigii sii dhammaanayo, isagoona sheegay inta laga soo dharana kan kale ay sii joogi doonaan. Sidoo kalena mid kamid a mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay in sii joogitaanka uu rabo gudoomiye Mursi ay tahay mid waqtiga lagu dheereysanayo, balse aana la rabin heshiisyadii baarlamaanka ee meel mariyeen iyo dowladda federaalk maamul goboleedyada soo heshiiyeen, waana baaqashooyinkii la arkayo, ayuu yiri xildhibaanka ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka, Dhakhtar Idriis Dhakhtar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka. Qodobkaas iyo qodobo kale oo arrimaha Soomaaliya quseeyo ayaan dul istaagi doona, u diyaar garooba.
Axmed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Villa Soomaaliya, oo maanta shir gudoominaya kulankii baarlamaanka ay ku yeesheen Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa kulankaasi oo ka jeediyey hadal, islamarkaasina uu sheegay inta uu sii shaqeynayo baarlamaanka uu hogaamiyo oo ah kan 10aad. Gudoomiye Mursal ayaa ku celiyey baarlamaanka Soomaaliya inay sii shaqeyn doonaan inta laga helayo baarlamaan bedeli doono kan hadda uu hogaamiyo, islamarkaasina uu carabka ku adkaystay inta laga soo dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee lasoo dhisi doono, islamarkaasina ay sii shaqeyn doonaan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, uuna sheegay taasina inay ugu wacan tahay inay baaluska aysan firaaq kala galin hay'adaha dastuuriga dowladda, maadaama baarlamaanka lafdhabar uu yahay dowladda Soomaaliya, maadaama ay yihiin baarlamaanka uu guddoonka u yahay golaha sharci dejinta ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Jira qodob ilaalinaya in uusan dhicin firaaq dastuuriya uusan dhicin. Aan isweydiina marka, firaaq dastuuriya muxuu yahay? Qodobka sidaan ayuu baarlamaanka u ansixiyey. Waa qodobka saddexaad oo sharcigii doorashooyinka dadban aan ku ansixinnay. Waa xilhaynta hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Faqradda koowaad: si aysan u dhicin firaaq ku yimaada sharciyadda jiritaanka hay'adaha dastuuriga ee dowladda federaalka, baarlamaanka 10aad oo awoodihiisa dastuuriga ah u dhammaystiran ayaa xilkiisa sii haynaya ilaa iyo maalinta la dhaariyo xildhibaanada loo soo doortay baarlamaanka cusub ee 11aad ee Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka federaalka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga.
Kasoo yeeray sii joogitaanka intuu sii shaqeynaya baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu kusoo adeegay iyadoona baarlamaanka dowladda federaalk waqtigiisa uu yahay mid sii dhammaanayo oo maalmo kooban u heraya muddaxileedkii loo dhaariyey. Waxaana maalmihii ugu dambeysay ee baarlamaanka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo kulamo aan yeelanayn, balse ay hor yaaleen ajendooyin fara badan, iyadoona maanta la horgeeyey Villa Hargeysa laba hindisi sharciyeed iyo sidoo kalena miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya 2021.
Xildhibaan Idriis Dhakhtar oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray afhayeenka golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo ku aadanaa waqtiga uu sii joogayo baarlamaanka 10aad inta laga soo dhaarinayo kan 11aad. Wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kalena maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah, islamarkaasina doorasho loo dareero, labada aqalna ay ansixiyeen jadwal doorasho lasoo saaray, balse aan lasoo
Sameynin waxyaabihii lagu ballamay oo iyadoona ka mid tahay baarlamaanka inta waqtiga lasoo xulayo iyo madaxweynaha ugu dambeeyo, balse taasina inta baaqatay iyo hoosha iminka sida loo wajahayo marka la fiiriyo waxaa ka u soo baxaya, ayuu yiri, in aan la rabin in doorasho waqtigeeda ku dhacdo loo dareero, taasina lagu xalaaleysanayo in baarlamaanka iyo dowladda ay sii joogto. Waa sida uu hadalka ku yiri Idris Dhakhtar oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
20-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar, ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. Saddex, soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1-da November ilaa 30-ka November in la dhameeyo ayay ahayd, ilaa hadda wax laga qabtay male. Afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1-da December ilaa 10-ka December inta udhexayso. Waad dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay, wax haba yaraatee aqalka sare oo la doortayna ma jirto. Ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii, diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin, doorashadii aqalka sarena 1-da December inay dhacdo ilaa 10-ka December lama sameynin. Qodobka shanaad waa lix qodob. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10-ka December. Maanta ayaantee waay? 12 waay. Ma dhicin ilaa 27 December. Waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo 1-da January ilaa 3-da 8-da February ah. Runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. Waa ka warqabtaan maamul goboleedyadu waa diidan yihiin, waa ka warqabtaan.
Kan kasoo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu noqonayaa mid sii muujinaya shakiga laga qabo doorashada dib u dhaceeda waqtigeeda sii dheereysanayso, waxaana sidoo kalena baarlamaanka qaarkood ay siday caddeeyeen sheegeen inay taasi tahay mid waqtiga lagu dheereysanayo. Daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhakhtar oo ugu dambeeyey qodobyadii Soomaaliya arrimaheeda ugu waaweynaa. Intaa tan iyo mar kale barnaamij caynkaana kulmi doono, waa anigoo Mustaf Maxamed Cali Mustaf Doobiyo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.